Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida daclag joogtaan, bartaan naga daawansan waa channelka Cawil Official. Markii koreysa
Cawil Official.
Hee, alla la kunduweyni. Ha, sax sax sax. Waa hagaag, halka iska ciyaaraysaa qaybta.
Difaacaya, difaacida qaran baa ku jira.
Aad iyo aad. Halkan naga daawansan waa channelka Lucky Show.
Lucky Show.
Markii koreysa soo martaan hadday tahay, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Ma hadli kartaa caawa adigu? Total.
Ma hadli karaya.
Ma jirto.
Qasab.
Meesha aftubay ku xiran tahay.
Socoway.
Markii idinka horeysan soo martaan dadka gaas, waxaan leeyahay channelka subscribe saa ugu dhacsiiya, share gareey, la wadaaga asxaabtiin. Intaan inanta halkan iska fadhiya maarata, intaan hore u arag, gaarsiiya asxaabteeda.
Gaarsii. Saaxiibka Gaarsii.
Gaarsiiya asxaabteeda. Saaxiibka gaarsii. Waa hagaag, waxyaabo badan farxad geli halkan kusoo gudbin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bidillahi kariim. Gebahaan caawa channelka inuu ii xurtaysan yahay, saas igu xiran maarata saa. Ha, aad iyo aad ku soco.
Anaa furaya leh.
Ku soco, haya, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo akhlaaqda ba iga mudan.
Sax.
Akhlaaqda ma la iska mutaarta?
Aad iyo aad, akhlaaqda ha, qof kasta oo akhlaaq si akhlaaqda kugula dhaqmo wanaagsantii.
Ah, wanaagsan.
Aad iyo
Dad badan baa jira oo waxaan ku leeyahay ila soo hadla, ila taliya, commentiga welibana dhexdiisa, aan meel kale igula hadal, commentiga dhexdiisa igala taliya iyo qaar caadi la hadlaa buu jira. Aad baan ugu mahadnaqaya asxaabtaas, waa asxaab qaaliya oo qiimo la oon marnaba ilaawi karin. Haddaba caawa waxaa inoo wadaa
Maasha Allah. Waya, horta su-aal aan kaa dhex galay, asxaabta mar walba waxay ku weydiiyaan xaggan kaala soo xidhiidhnaa, maxaan ku qanaynaa? Dabcan maan xaq kugu lahayn asxaabta inaad qancisid Snapchat oo kale, Instagram, Facebook, maan saddex midna ma isticmaalin?
Maya, waan isticmaalaa Snapchatkayga, sidoo kale Instagramkayga. Markaas labadaaba kolba kaad jecesha igala soo xidhiidha asxaabta qaaliga ah.
Insha Allah. Insha Allah billahi.
Haasaan anigana xaggayga raaligel. Xitaa qaar baa jira aan u sheegin weli Snapchat halkan kama sheegin, laakiin asxaab badan baa jirta kole way istaawanayaan, dhowr qof ilaa saddex qof way ahaayeen oo welibana saddex wiila way istaawanayaan kolley oo hadalkayga way maqlayaan.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Asxaabtan waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Snapchatka ma weli YouTube kama sheegin. Way ila soo xidheen, magaca Lucky Show bay soo raaceen. Say ila soo hadleen igu wala YouTube-ka aan ku xidhanay inantii Lucky Show, Lucky Show sax lahayd matay sanguri waxaa waa iyadii baan ahay. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqaya walahi, labada awey saddexda wiil mooy.
Aad iyo Ha, waxyaaba tala iyo tusaale uga baahan tahay soo ma soo kuma caawinaysid?
Haa, waan ka caawinayaa.
Masha Aad iyo aad.
Anaa ila soo taliyaa, please.
Waa hagaag, maxaad wadaa caawa? Caawa maxaad insha Allah caawa halkan waxaad ila soo fadhiisan milankan milankeeni weeye awal be, laakiin waxaan la joogin inoo sheeg walaal.
Horta waxaad way soo weydiinaysan asxaabi Cabdisaaq Maxamed Xasan Baryaan halkuu ku maqnaa. Sidoo kale caawa isaga barnaamijkooda, maadaama anugu dee waxaan kule halkaas ka fadhiyo.
Maasha Allah.
Dee bal kusii dee asxaabta.
Asxaabay, horta waxaan caawa idin wadnaa, maxaan idin wadnaa horta? Ay iska qoslaysaa. Waa hagaag.
Waxaan idin wadnaa kolley.
Waxaan idin wadnaa daba asxaabay, insha Allah billahi kariim. Inta badan laba maada labadaba halkan ku soo celisa insha Allah billahi kariim, oo ah ma meel baad wada joogtaan, iyo midda kale oo ah maxaad fanaanta uga sheekaysaan. Labada muddo baan caawa ka hadlaynaa iyo intaanu yacni sanadka imika dhadhown ku dhex jirnay fanka ama ka sheekeynaynay waxyaaba ugu la yaab badnaa fanaantii falcelinta ugu badnaa naga soo gaadheen ee na soo mara ayadoo la wadaagi doonaa iyo sababtaan fanaanta uga hadlo. Saddexdaa arrin baan ka hadlaynaa doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Keban ka horeyna saddexdaa arrin?
Waxaan ka horeynaynaa meesha aan wada joogno.
Waa hagaag, haddaynu ugu horeyno oo halkan joogno insha Allah billahi karta, anagu Hargeysan joogna. Marka ugu horeysa dhalinyarada magaalada Hargeysa joogtaan nahay. Run ahaantii been idin sheegi maayo, aniga iyo Wardi iyo Cawil iyo Lucky afarteeduba hal meel baan wada joognaa, weliba hal guri baan wada joognaa, weliba hal kamarad baan wax ku wada duubanaa.
Hal guri Sax.
Waad garateen soo maha? Taas mid ka jaal baxdaan maranaya sababta waxaa Aad iyo aad.
Maadaama nahay dad walaalo ah YouTube ka sokow oo nahay dad marka hore walaalahaa oo isku xidhnaa marka hore.
Aad iyo aad.
Iminkana isku xidhnaanana weligayaba.
Midda kale, waxaa sii jirta oo kale, waxaad weydiinaysaa maxaad meel dhigmaad riwaada soo saartaan, maxaad janamada badan ka furtaan, maxaad sanad ka furataan. Kule su-aasha khasab la isweydiinaya moogtahay. Dabcan waxaan kula talinaya dhalinyarada ku hoos nool runaantii, iyo qof kasta qof ku hoos jiro, iyo qof kasta qof channel ugu shaqeeyo, mid kasta inuu isagu channel furo karo, inuu isagu iskii haa, inuu isagu iskii u shaqaysan karo.
Uu shaqaysan karo.
Dabcan oo bulshada wax soo gudbin karayo. Talentigaaga qofaad kula hoos dhuumanaysid banaanka keen. Waa iga talahan dhalinyarada aan soo jeedin run ahaantii. Inta filmaanta dubta igama hayn aan dadka dad ku dirayo run ahaantii. Rag badan oo ogi waxay moodayaan dadka ku dirayna run ahaantii, laakiin kuma dirayna ee qof kasta inaad Social media
Ku dirayna. Inaad shaqsigeyga ahaatid aad iyo aad bay qurux badan tahay. Anigu waan awooday inaan maxaa tahay Cabdisaaq oo kale jirankiisa aan Waxaan ku leeyahay aan iskala shaqeeyo, balse laakiin anigoo waxaan ku leeyahay wax la duubayo, isagu wax la duubayo ay haddana qurux badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan.
Haddaba intaynan programkeena ka guda bixin.
Sax, ka bixin, yani ka guda bixin, ka bixin.
Ka guda bixin. Intaynan ka bixin.
Haye.
Okay.
Haye.
Inoo wada haddaba.
Barnaamijka intaan markaa ayaynaan ka bixin bihooda tirsada.
Inaan ka guda bixin.
Aad iyo aad. Run ahaantii markaas anagu hal mid wada joognaa, Cawil iyo Lucky iyo maxaa naga dhexeeya? Ta su'aasha kale isweydiina waxay tahay maxaa naga dhexeeya?
Mid kale dadku halkan iskaga eegin horta caawa waa su-aale.
Nin malaa kofiyadda cas horta cas madax dhanta caawa.
Ayo, xasna.
Backgroundkaaga dambe wax ku dubatay cas baan soo egnay kofiyadeeda cas.
Asxaabtaasna iyaguna commentiga noogu soo qoray.
Aad iyo aad.
Ah, hore u
Yani waad soo egtiin iyo maxaa idinka dhexeeya runaantii? Waxaa naga dhexeeyo keliya bis inay tahay laki walaashay runaantii, qof mar walba na garab taagan oo booskii walaalnimo noogu jirta, booskii adigu wax kasta booskiisa noogu jirta, adigu saa doontaan u qaato, wax kasta booskiisa noogu jirta runaantii, laakiin idinku saa ka dhigataan ayay noo taar. Magaalada Hargeysaan joognaa, meel kale ma joogno, Yurub ma joogno, Canada ma joogno, America ma joogno, Hargeysaan joognaa. Taa way fahmban maya asxaabtu. Hal qol waxaan ku wada duubanaa, hal kamad baan wada isticmaalnaa, laakiin waxaad isweydiinaysaa backgroundada fara badan maxay ka keenaan? Taa anagu baa ogtay, hoosta nagala soo xidhaa dood baa hadii lagu bedelo.
Hoosta nagala soo annaga idiin soo duubayna marka.
Annaga waa idiin soo duubaynaa insha Allah.
Hadda waan kusoo noqon, kusoo noqono, kusoo noqono.
Waa hagaag. Mawduuca ka gudan inaad ka jahal baxdeen baad malaynaysaa ayaan malaynayaa, yacni waxaanu qabanno iyo sababtan waxaa inoo soo hadhay, sababtan fanka uga sheegayno.
Sababta fanka uga sheekay.
Maxay fanka uga sheegayno?
Waxaan fanka uga sheekeynaa runtii waa fanaaniinteenii. Qof kastoo waxaan ku leeyahay midda kale dadka fanka fanaaniinta ah inaga wax nagu yihiin, dadka social media isticmaala wax ku yihiin.
Aad iyo
Haddaan social media isticmaalayn, waxaan ku leeyahay fanaaninba ma jirteen.
Aad iyo aad. Fanaan matid.
Ma jirteen.
Sababta kale ee ay anigu ka Cabdisaaq ahaan aanu jeclaa in mawduuca fanaaniinta ka hadlo, runaantii siyaasadda ma jecli, qabyaaladana ma jecli, labadaa midna ma jecli.
Xaqiiq.
Waxaan kugu dhaaranayaa asxaabta halkaa wada joogtay la kale wardile cawile inaan hal qof oo hal qof la qolaa ilmaado run iyo walaal run inaan nagu jirin.
Wallahi xitaa waanaan isaqoon, dusha gudun ba iska naqaanaa, wallahi bay naga tinaan hore anagu intaas sano soo agdeganin xitaa.
haddana Wallahi bilahi tala maa muddo gaarsiinka dee 15 sano ama in ka badan waan wada joognaa, meel baan wada joognaa, runaantii meel baan kasoo wada kacnaa. Haddana haddaan ku dhaha laki qoleeda ma aqaano, wardi qoladiisa ma aqaano, aniga qolada
Dushun baan iska wada naqaanaa.
Walaalana waan isaga sii dhowni, booskii hooyadii iyo labadii ku wada qaaday waan isaga sii dhowni. Marka guys, fanka waxaa lagaga gabadaa iyo inaad ka sheekayso fanka iyo inaad fanka ku madadaasho isagoo wax wanaagsan ahayn, runaantii wada ognahay music wax wanaagsan ahayn. Haddana waxaa laga gabadaa siyaasadda iyo qabyaaladda, yacni inaad qabyaaladista noqoto iyo inaad siyaasi noqoto, dadka been u sheegto, labadaba laga gabadaa runaantii haddii sida wanaagsan loo isticmaalo. Annagu sida wanaagsan baan u isticmaalaayo, waxaan dee u isticmaalaa inaanan ma heesna dee horta annagu, laakiin dhaliisha bulshada ay fanaantii usoo gudbinayn bay ka saxnaa, soo ma? Waa hagaag. Ku soco.
Waxaa hadhay mise mawduuc?
Waxaa hadhay saddex mawduuc buu ahaa. Mawduuca kale inoo hadhay waxaa weeye muuqaalkii kuugu saameynta badnaa ama fanaankii kuugu falcelinta badnaa inta YouTube ku jirta.
Wallaahi billahi aniga horta waxaan oran karayaa aniga labadii muuqaalkii aan soo duubay, muuqaal baa jirtay aan soo duubay. Muuqaalkaas waxaan ku leeyahay yani adduweynaha qof aan gaadhin ma jirtaba.
Soomaalida YouTube isticmaasha.
Ah, inta YouTube isticmaasha. Kolley muuqaalkaas wuxuu igu noqday muuqaalkii igu saameynta badnaa, walow xitaa falcelin badan laga soo sameeyey xitaa.
Aad iyo xitaa reaction laga soo
Haa. Markaas muuqaal wuxuu ahaa fanaaniinta igu saameynta badan waa Hodan Cabdiraxmaan, Khadar Silimo iyo Mursal. Saddexdaa qof ayaa igu saameyn badnaa.
Feedbackii kaaga soo noqday muxuu ahaa?
Walaahi feedbackyo badan baa iga soo noqday, Khadar Silimo walaasheedoo kale, waxyaabo aad iyo aad u tiro badan oo lasoo koobi karin.
Ma dhacdaa mararka qaar in message hanjabaad oo kale ama message cay oo kale lagu soo qoro?
Tiriya cadad mala tahay kacda maalin kasta raggana way igu caayaan.
Waa 700 oo
Raggana way igu caayaan, dhiciil basaas ku cuno.
Waa hagaag. Laki waxaan malanaya idin sheegtay 200 ku buuxirsi jiray.
Waana muuqaalkii igu daawashada badnaa. Haa.
Maasha Allah. Run ahaantii horta muuqaalkaas waxaan arkay weliba hore muuqaal hore wada dulna u sheegnay muuqaalkaa dad waxaa jiray kuga caayay, yacni dad waxaa jiray inay kuga dhaliilayay inaad muuqaalka caay badan ku darto, la jarjaro gamboodboodayso maahan. Muuqaalka horta hore saan ku sheeganaa dhidgareeyay, wax caayina kuma jirto tarse, wallahi billahi.
Cay kuma jirin walaahi, waa xaqiiq.
Aad iyo aad. Mursal iyo Khadra.
Midda kale qof kastaaba horta inuu ka hadlo weeye. YouTube-na waxaan u furtay inaan raygayga ka hadlo.
Maasha Allah.
Waa. Wixii talaa waan isku lena waa laska imika maalin dhow tole muuqaal baan arkay. Horta Soomaalidani markasta sida qaldan ba wax u gasha u galaan. Wallaahi bilaahi waataan fahmi waaye anigu. Maalin dhow tole muuqaal baan soo geliyay, waxaan kaga hadlayay inantii Nimco Muuse qaawanayd. Inan baa saa ii leeftayba lambarkayga, cid allaale cid soo siisay xataa aan garan maayo. Kowdhe inanta waxay ku tiri Burcaan joogaa. Wax allaale wax lambarkayga meel ay kasoo hesho wallahi inaanan ka sheekeyn karin. Waxay ku tiruun maxay tahay, sideebad inanta wax uga sheegtaa badda Nimco Muuse?
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah.
Bila akhlaaq baa tahay, adoo bila akhlaaq baad rabtaa inaad dadka bila akhlaaq.
Horta Laki imika eeg Laki way awoodaysa inay intiisa qaawiso finaanad noqoto.
Laakiin way awoodaysa inay Quraan dhigato oo ay sheekhada halkan wax kusoo gudbiso, laakiin qofka biniaadamkiisa ikhtiyaarkiisa kale, maasha Allah, waana saa xijaaban. Waad arkaysaan meel yacni aanay ka asturin ma jirto. Social media meel dadka wax lagu gudbiyo, laisugu gudbiyo runaantii. Horta midda kale waxaan kula sii talin lahaa asxaabta inta hooyada caayis inta kumta kusoo galan, hooyada waxa kusuma koranaya, hooyada caay male waa hagaag.
Wallaahi dad wanaagsan oona iloobi karin baa jira.
Wallaahi waa runtii.
Oo commentiga iga soo Inanta Asma Beauty wax noocaasa.
Anu horta habeen walba channelkaaga soo fadhiisana.
Sidoo kale inanta Haboon Maxamed.
Anu maxaad Cumar, Maxaad Cumar baan ma ilaaway.
Haboon Maxamed Cumar Baan. Dadkaas way tirsan wallaahi.
Maasha Allah.
Insha Allah maalin baana dhici doonta aana muuqaalba soo qaadaninin aan ka hadli doono asxaabta qaaliga ah ee commentiga soo.
kale. Wallaahi.
Wallaahi billahi ma iloobo dadkaasu.
Yani dadka ma iloodin.
Dadka ma iloobo, waa dad aniga igu qaaliya. Markasta markaan commentiga arkana waan farxaa, waayo commentiga waa commenti dhiirigelina.
Aad iyo aad wallahi.
Laakiin waxa waxbaa u noqon, keep going, hore u soco. Xitaa waxay gaadhaan heer qof markuu gaadhaan heer markuu qofku iisoo qoro waxyaabo yar oo qaldan de ay dib commentiga Reply kaga siiyaan, ku raado waryaa.
Ay iyagu ka daba galaan.
Ha markaa keep going walaa.
Maasha Allah. Aniga laakiin waxaan ilaaweyn Maxamed Cumar ban asxaab name ku weynay soo maaha, asxaab ninka isku dhow.
Asxaab caadi.
Asxaab caadi.
Cumar baan
Marka waxaan garanayaa tan kaaga la kibirigaad sameynaysiin adigo ayaan runaantii horta qofka waqtiga kula soo bilaabo ayaan bahayd soo mahayn?
Sax.
Waqtigaas iyadoo 70 qof ku daawada committee soo hayo.
70 ama 70 qof hay badinin, 70 ku waxay 70,000 buu yahaa.
70 kuma mise 40 qof yaa xahay?
Waa 12 qof, 32 qof.
Ay wallahi committee ka soo bixin jiray. Nin waqti aad baad u mahadsantahay nin, wallahi horta qofka intaasoo xushmad laga
Abaalkiisa ninkaa unu haynaa, wallahi billahi mana gudi karanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigana inaan la idhaahdo luulba wallahi markasta committee ka soo bixisa.
Alla inan kalan ilooba iyaduna la yiraahdo Ardo.
Heese ya wallahi anigana uga soo baxaysa, aniga uga soo baxaysa.
Awaanay sheegay imika iyo inanta la yidhaahdo Somalilander iyo Hodan Somalilander muuj wax ugu qoran.
Maasha Allah.
Somalilander mo.
Aad iyo aad.
Asxaabta lama soo koobi karo dhammaantood.
Lama soo koobi karayo runaantii. Anigana muuqaalkii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa muuqaalkan ka diyaariyey fanaanada Nadir Naruus. Runaantii muuqaalkaas 50,000 buu gaadhay, wax ka yar allah 4 cisho 50 ku gaadhay. Muuqaalkaas haddaan ku alakay maxaa suuqa Hargeysan ku mari kari waay ka waran, wallahi ma ku sheego wallahi.
Muuqaalka xitaa maalinta duubay wallahi waan la yaabaneen anagu, waxaan kulahayn war wax iska daa. Waan la yaabaneen, waxaan kulahayn war wax iska daaniyow, haddana muuqaalkii ugu saameynta
Wallahi muuqaalkii igu saameynta badnaa horta walaashay Nadire Maxamed Cilmi aad iyo aad baan u salaamaya runaantii. Horta way ku daawataa, waan ogahay, way tagala soo hadashay, ku daawataa.
Xaqiiq, xaqiiq.
Runaantii waxaan kule walaal hore u soco, maasha Allah, wax wanaajin buu iga hayd, igama hayn xumaan, yacni aan ku nacbay igama aha. Sababta dadka u qaatay inaan Somaliland yacni inaan kaaga soo horjeedo oon Somaliland yacni ku diidanayna, gabadh muwaadinada reer Somaliland weeyaan runaantii, oo weliba dadka maanta Somaliland u taliya inta ugu badan ka mid ah runaantii. Aad iyo cidina kama xigto ee aniga wax toosin biga intaan walaasha u sheegna ma ku sheegi lahaa. Ana muuqaalkaas igu saameynta badnaa calaa kulli xaal.
Midda kale, Cabdisaaqow, fanaaniinta maaragtay way sii kala qalbi wanaagsan yihiin. In badan bay fanaaniinta falanqeynin, ka hadalna, ka hadalna, ka hadalna, laakiin fanaanba fanaanku qalbi wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Ayuu waxaan ku leeyahay dee kuula soo xidhiidhay, kula hadlay.
Waa run, Wallahi waa run.
Imika Nadira Naruto way la soo hadashay. Maalintii inan baa igu dhibay shacan iska la idhaahdo ay igu dhibay maalintii ay muuqaal aan soo duubay iyadu leedahay. Sidoo kale maalin baa waxaa dhacday anoo maraya xaafadda ay degan tahay gabadha la yidhaahdo Deeqsan Macalin Caydiid, ay waday kaga soo baxday. Wallaahi bilaahi, yacni dadka way yaabeen se iguna halla waa la kasa igu dhegtay moogtay.
Maasha Allah, dadka
Marka dadku isku wada mid maaha. Halkan waan ka salaamay fanaanada qaaliga Deeqsan Macalin Caydiid.
Aad iyo aad. Marka haa.
Eeg hore iimay aqoon aniga keliya waxay ugu aragtay muuqaal aan reaction ka bixinay iyadu iska leedahay. Kabadhi markaa dadka kala qalbi wanaagsan, kala wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo wallahi, aad iyo
Iyo sidoo kale inanta dheerana channelka.
Maasha Allah.
Aniga saddexdaa fanaan walaahi waa saddex fanaan oo igu qaaliya, saddexdii fanaan wax ka sheegay haddana ila soo xidhiidhay.
Aad iyo Wallahi aad Aad iyo aad.
Hore u socda mar.
Run ahaantii asxaabta commentiga soo qortay inta badan ee nagu xidhan sida tooska nagu xidhan, aniga fanaanta wax colaad nagama dhexeeyaan, wasaa idin sheegnay waad soo bandhigan anigu.
Xaqiiq.
Aad iyo aad. Kole inta xun way iska joogi doontaa, inta wanaagsan mar walba joogi doonaan. Aad iyo aad baad mahadsan dugso dunida calag joogto, waad ku mahadsantahay kamidashin soo biritaanka. Kaas waxaad ka codsanayaa inaad intaani gaadhin bishii bishaa rawda intaani gaadhin dee inaad la kala kicisan.
Haa, ila kala kiciya.
Intee laga soo subscribe ka codsanaysa intaan bisha rawda gaadhin?
50,000.
50,000 gaadhsiin.
Yaranaya.
50,000 gaadhsiin intaan bisha Ramadaan gaadhin, insha Allah billahi kariim.
Kulli wax yar bay ga dhiman intaa yar.
Intaa yar kusii dara uun.
Buuxiye.
War saas ugu dara Soomaaliyeed. Maanta YouTube waa la wada fahmay. Anu runtii wallahi qofka intuu isoo diray WhatsApp-ka iga soo diray waa subscribe saar. Horta channelkayga Cawil Fashi run baa sheegaya, cid subscribe uguma saaro oo cidna subscribe uguma saaro, laakiin saddex Gmail oo kale aan leeyahay, saddexda baan uga saaro dadka isoo dira wallahi billahi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aniga waxaan channelkan caawa kootay ku xiran yahay, laakiin ma hadli karto. Aad iyo aad baad ma hadli kartid, ma jirto.
Ma hadlaye in badan maan dararta ka gure isaga hadlay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Channelka subscribe saara, like, share, galowga asxaabtiina sii gaarsiiya asxaabtiina. Bye bye.